Kii isqarxiyo hooyaa dhashay, kii la qarxiyo hooyaa dhashay. Isqarxees waa Soomaali, ma ahan ajnabi. Ummadda Soomaaliyeed ninka madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabnaa dadka mucaaradka iyo muxaafadka inuu isku keeno. Xaaladda waa xaalad murugo ah, murugee leedahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahnay.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhawaaqa dhulkayna ayaan dhibsane.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabnaa dadka mucaaradka iyo muxaafadka inuu isku keeno. Xaaladda waa xaalad murugo ah, murugee leedahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahnay. Kii isqarxiyo hooyaa dhashay, kii la qarxiyo hooyaa dhashay. Dalka waxaa la leeyahay madaxweynoo leeyahay. Madaxweynaha waxaa la rabaa dadka isqarxihaya dadaa soo deestay. War maxaa dhibaato qabtiin? War maxaa igu tabanaysiin? War maxaa madaxweynaha ka rabtiin? Waa u jeedaa meesha waa mucaarad iyo muxaafad. Dadka mucaaradka ah inuu la hadlo madaxweynaha asagaa laga rabaa. Maxaa dhib tabahaysiin inuu yidhaaha asagaa laga rabaa. Shicibka waxuu ku lacday dadka la leeyahay Shabaab iyo madaxweynaha laba dhaxaadkooda ee shicibka oo ku la'ayay. Madaxweynaha la rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu kii wada hadal qabo, kii xumaan qabo, kii dadka qarxihaya soo diraayo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed halkan lagu laayay ayagoo wax galabsan oo cidna dhib u geysan, ayagoo ku tamaashaadayo xeebta Liido, Cidii wax ka hadlayeen ma jirto.
Madaxweynaha la rabaa inuu hortago oo yidhaah miiska wada hadalka iskugu kaykeena. Ummadda isqarxeys waa Soomaali, ma ahan ajnabi.
Al-Shabaab khawaariij waxay u soo jeesteen inay laayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa haldoorada, kuwa aqoon-yahanada, kuwa waxbartay inay laayaan ay u soo jeesteen.
Ummadda Soomaaliyeed ninka madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa rabnaa dadka mucaaradka iyo muxaafadka inuu isku keeno, nabadgelyo oo ka keeno, shicibkiina ay ku hoos noolaadaan.
Annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano sidii loo cirib.
Anaga waa dhibaateysanahay, dhibaataa lagu jirto. Qur-aanka ha qabta ninka ummadda Soomaaliyeed qarxihaya.
Nahay meeshii lagu baabi'iyey wiilasheennii iyo gabdhaheennii iyo hooyooyinkeenii oo ilmihii dalxiis u keensanayay ayaan taagannahay. Khiiradan lama soo koobi karo. Maanta waxay ku salaysan tahay inaan dhahno dhallinyaradayna, inaan dhahno dhallinyaroy, dhiiggiina kiciye, dhaqaajiya si aadan nooga teginina. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhawaaqa dhulkayna ayaan dhibsane. Wiilashayda qaaliga ahay, aad iyo aad ayaan waxaan ugu baahannahay inaad naga tahriibinina, aad naga teginina, oona waardiyeysiin, garbeenna aad taagnaatiin ayaan rajaynayaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan nahay hooyo dhibtood, waxaan nahay hooyo rafaadsan oo wiilasheeda eeyaha ay cunayaan, sidaad ku aragteen meel walba oo aalada ku aragteen inuu wiilasha eeyaha ay cunayaan. Marka ma fiirsan karna dhawaqaan yeeyaraayo mar walba dhagahayna. Waro berigii inta laga imaadaa badda la isugu imaaday wax yaalo ma yeel. Marka sababtoo ah berigii awal lagu dagaalamayo, hadda baddi masaakiinta joogta ee haddana la xasuuqa, waxaan fiirsan karna ma laha. Waxaan codsanaynaa marka inay dhalinyarada garabkeena ay istaagaan, maadaama hooyo aan nahay.
Dhalinyarada ayaga Soomaaliyeed, kuwa dagaalamaya, kuwa horta shacabka oo wadanka jooga, maxaa u baaqsan?
Kuwa dagaalamayo jiidda jiro, waxaan arkaya wiilal ka hadlaaya, kheyr Allaha sii dhahay, anaga jiidiyaan difaacaynaa, gudihii ma difaaci karna ay dhaheen, hooyooyinka naga raali noqdaan. Waxaan dhabaal u dirayaa kuwaasna inuu Ilaahay meeshooda ku nabad yeelo. Kuwa gudaha ku jirna waxaan leeyahay, war hooyadin difaaca oo laabyadaha ka gelina oo mukeefyada aa jiftiin ka soo baxa, ee shacabkiina iyo dadkiina iyo dadkiina aa u dhaarateene banaanka ugu soo baxa si aad garab u siisiin shacabka laguba lagu banaana. Ugu dambeynta waxaan leeyahay walaalaheen qaaliga ah inay muxuu ahaay garabkeena istaagaan, wiilasha dhalinyarada, odayaasha. War waxaa la dilay oo dhinta waa aragteen, waa hooyooyinkii iyo ilmihii iyo aabbayaashii waay iyo wiilasheeni. War dhiig inta dhiig lahow kaca, inta dhiig lahow kaca, inta dhiig lahow kacaan taaganahay insha Allah.
Dareenkeena lama qiyaasi karo, dareenkeena lama qiyaasi karo walaale macaane. Maanta dad Soomaaliyeed meeshan ku baaba'an iskugu nimid inaan u taxsiyeyno. Taxsina ma ku jiri karna maalin walba. Fadhiga in laga kaco, dhallinyarada Soomaaliyeed fadhiga ka kacaan, hawdka la galo, la isku dhiirigeliyo. Maalin walba annagoo meeshan jijiifnay inta noola yimaadna laayo xaq uma lihin. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay fadhiga ka kacaan, la soo jeesto. Waa sii jeednaa, waxna sii jeediy ma naqaanee, inaan soo jeesanno, waddankeena u dagaalanno, meel kastoo dadkan dhibaya ay joogaan aan uga dabagalno, calankaas Soomaaliya aan kor ka dhigno. Intaas iskugu soo baxna walaal. Kuwa furinta jira horta waa mahadsan yihiin, waana ku dhiirigelinaynaa shaqaday hayaan, waana ka dareemaynaa amniga magaalada Muqdisho saan ma ahaa jirin. Inteenna dhimanoo hadda Xamar joogtana waxaan ku rajo weynaa inaan hawdka uga daba tagno ilaa waddanka lasoo nadiifiyana. Dadka waxaan ugu baaqayaa walaal macaan in fadhiga laga kaco. Maalin kasta annagoo hadba shaa iska caban inta noola yimaado in la laayo xaq ma lihin. Waddankan xaqaan, waddankan waddan ahayn ma lihin annaga. Waddankan in nala ka quusiyaa la rabaa, mana quusanayno. Dadka quusalaa ma nihin. Dalkana waa dhisanaynaa, waa difaacanaynaa, waana mahadsantaa walaal macaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.